Halkan waa tiyaatarka qaranka oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah degmooyinka iyo weliba goobaha codadku ay ka dhiibanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in maanta halkan uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu maanta ka mid ah muwaadiniinta codkooda dhiibanaya kana qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabatay gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, muwaadiniintuna ay safaf dhaadheer ugu jiraan codeynteeda. Madaxweynaha ayaana waxaa la filayaa marka halkan uu soo gaaro in safafka uu ka qayb galo, sidoo kalena markii la soo gaaro leynkiisa uu si toosa goobta codbixinta u gaaro, codkiisana uu dhiibto. Bulsho badan, mas'uuliyiin iyo weliba qaybaha kale ee bulshada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ku sugan halkan oo ayaguna codadkooda dhiibanaya. Wixii kale ee kusoo kordhaa goobtan aan ku suganahay iyo sidoo kale codeynta ka socota waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.